Balli Mataan baabti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeye.
Kani waa mid ka mid ah hadallada uu jeediyey wiilka oo si weyn u soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu ku maqnaa maalintii hore uu sii dhoofiyey madaxweynuhu degmada Balimataan. Hadalka uu yidhi wiilku ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, dadkuna waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka jawaabay hadalkaasi, isagoo sheegay, tilmaamayna in dadkii soo dhoweynayo ka mid ahaa wiil abtuwa oo uga soo lugeeyey Balimataan.
Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Marka dhallinyarada, dadka horta qorshaha la aaminsanaado. Markay wax dhacaan hala isweydiiyo maxaa dhacay. Marka waxaan leeyahay maanta isu soo bixii aad keenteen ee qaar gobollada ka yimaadeen, saaka nin ee abtiya wuxuu uhi waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Balimataan oo meeshay soo taageen.
Haddaba waxaa xusid mudan in dad tiro badan ay maanta ku soo dhoweeyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, muddo uu ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maantana dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.